Abiyow, hoggaankaaga horseed weeye noo guula. Dowladnimadan hana qaaday, horumarkeennan guulaystay, Itoobiya lasoo haybsho, kii horseeday baa tahay. Wallaahi kii horseeday baa tahay. Annagana halyaygeennow garabkaagan haynaaye, horu soco Abii guul, horu soco Abii guul, horu soco Abii guul. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali ayaa halkan ka salaamaya, geesiga halyeyga ee libaaxa Afrika, ambasaa Afrika. Abe waa geesi, geesi weeyaan. Abiy Axmed Cali geesi weeyaan, ma garat? Waan ku garab taaganahay haddaanu nahay beerebeeresawoojka dalka Itoobiya, khaasatan kilil aamisti. Anoo shacabka dowlad deegaanka afkooda ku hadlaya ayaa waxaan ku leeyahay: annagana halyaygeennow garabkaagan haynaaye, horu soco Abii guul, horu soco Abii guul, horu soco Abii guul. Hogaami Itoobiya, cimrigaaguna ha koraan leeyahay, insha Allahu bidmillaahi karim. Ra-iisul wasaaraha iyagu guul kasta oo uu soo hoyo annagu garabkiisaan taagana, guulaysaan leeyahay. Maamulada dowlad deegaanada dalka Itoobiyana waxaan leeyahay: ku dayda ra-iisul wasaaraha dalka. Dibu socod ma rabna annaka, dibu socod ma rabno. Nin dalka dal kale la shira oo cadow dalka kusoo hogaaminaya ma rabno. Toban jeeblo ma rabno, jaajuus ma rabno. Dalka Itoobiya waa dhinet, libaaxa Afrika ayaa hogaaminaya. Waxaan leeyahay Itoobiya guul, dalkaygow guul, dalkaygow guul, dalkaygow guul baan leeyahay. Maanta waxaa xariga, ma garanaysaa, maanta waxaa, ma garanaysaa, dhismihiisii dee la bilaabay oo socda oo dee lasoo duubay garoonkii weynaa ee diyaaradaha dalka Itoobiya, Bishoftu International Airport. Dee anigu maaguma ammaanaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, libaaxa Africa ina deer. Marka uu ra-iisul wasaare noocaas ama madax waxaas noocaas ay ku hogaamiso, dee farxad mooyin wax kalaad haysaa. Annagu haddaanu nahay shacabka reer Itoobiya, waxaanu raalli ka nahay ra-iisul wasaaraha naga. Haa, inadeer macaan, markuu mas-uul geesi ah ku hogaaminayo, libaax geesi ah markuu ku hogaaminayo, dalkaagu markuu yahay dal amniya, dalkaagu markuu yahay nin aan daciif ahayn, daciif miskiin aan ahayn markuu ku hogaaminayo, dee adiguna waxaan ammaan iyo sharaf iyo garabqabad ahayn kulama gudboona. Waxaan leeyahay mucaaradka dalka Itoobiya, qalin baa lagu halgamaayay, qorigaa ku halgamina. Caruurta halaynina, ilmaha halaynina, idinkoo xil raadinaya oo danihiina u socotaan. Caruurta dalka Itoobiya inay la laayo wax danha kuma jirto. Dhiigga shacabka inaad xil ku raadisid waxaa ka fiican inaad qalinkaaga iyo awooddaada qalin inaad aqooneed inaad ku tagto kursiga ku halgan, la tartama Abiy wuxuu qabtay keena. Ma keeni kartaan? Hortiina ma dhicin, gadaashiina ma dhacaysaan leh. Ku Abi oo kale xageen ka keenaynaa hadda? Hadduu Ilaahayba, Ilaahay baa iskale de, annagu Ilaahay kama ilaalin karno. Laakiin hadday tiisiiba noqoto, annagu Ilaahay baanu gacmaha u taaganaynaa. Kolley annagu muslimiin baa nahay, waxaanu leenahay Ilaahay oo ra-iisul wasaare fiican noo keen oo wanaagsan oo dalka Itoobiya isku waday, oo Abiy Axmed oo kaleeta. Abi, guul baan ku leeyahay, guuleyso geesi. U dhadhamayaa horumarka dalkiisa. Qofku markuu Etoobiyaan yahay oo uu dalkiisa difaacayo oo uu dalkiisa u taagan yahay oo muwaadin uu yahay, dalka u dhashay uu yahay, ayay jacaylka dhulkiisa iyo horumarkiisa uu farxad ku helaya. Abiyow, hoggaankaagu horseed weeye noo guula. Dowladnimadan hana qaaday, horumarkeennan guulaystay, Itoobiya lasoo haybsho, kii horseeday baan tahay. Wallaahi kii horseeday baa tahay. Annagana halyaygeennow garabkaagan haynaaye, horu soco Abii guul, horu soco Abii guul, horu soco Itoobiya guul. Inadeer, ninku qofku markuu geesi wadani ah oo dalkiisa u dhaarto, dhiigga u shuba, uu ma garanaysa hogaaminayo, dee shacabka waxaan shukri naq ahayn ma garanaysaa lama gudboona. Annagu haddaan reer Itoobiya nahay, annagoo intaasoo diimin leh oo intaasoo diimood kala haysana, oo Muslin, Beente, Kooteli, Kirishtan, ma garanaysaa, cawaan qaawan, wax walba nagu jiraan, ayaanu haddana dalka yaga sidan u dhisaynaa. Haa, dadka ay muslimnimadu madax martayoo waxaan leeyahay, muslimnimadu sidaas ma aha. Dadku hadday muslimiin yihiin, waxaa fiican inay ummadaha la dhaqmaan, kadibna diintaada aad wadi, diintan Ilaahay isagaa ballan qaaday albaab walba inay garaaci doonto. Adiguna si wanaagsan diintaada u wado, ummadaadana ha halayno, ha xasuuqin. Annagu wa kuwa dadkan waxaan ku dhex noolnahay ummaddaa kala gedisan, waxbaana la qaybsanay. Haddaan muslimiinta Itoobiya nahay, meel walbana waan ku jirnaa, kelil walbana waanu degana.
Waxaan leeyahay ra-iisul wasaare geesi annaga naga dhashay. Dee waad u jeedaan waddanka siduu u hogaaminayo. Waa ra-iisul wasaarihii ugu fiicnaa, waa ra-iisul wasaarihii ugu awood badnaa Africa. Waa horumar maalin walba, waa farxad maalin walba, waa qosol maalin walba, waa wax magaran cusub. Dee maalin walba wuxuu soo bandhigayaa wax aad la yaabayso, wuxuu keenayaa fikir cajiib ah oo adiga dhanba aad leedahay, "Ninkan xaggee, xaggee?" Marka waxaan leeyahay tusaalo Etoobiya, Africa tusaale ayay ku tahay Etoobiya, ama tusaale ayuu ku yahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Annagu waxaan leenahay dalka yagu ha guuleysto, Afrika ha guuleysato. Cadaanka cadowga ee raba inay annaga dib u dhaca nagu sameeyaanna waxaan leeyahay ha fashilmaan. Guul Etoobiya, guul Etoobiya, guul Afrika, guul Afrika, guul Afrika.